Sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay tirada dhallinyarada Soomaalida ee baranaya sharciga, oo sidaasi aanay waayadii hore ugu badnaan jirin dhallinyarada Soomaalidu. Haddaba dhallinyaradaasi tiradoodu ay soo siyaadayso ee shuruucda baranaya ama sharciyada oo waddamo fara badan oo kala duwan ku nool, iyo dhibaatooyinka laga yaabo inay ka hor yimaadaan iyo siyaabaha ay uga gudbi karaan, waxa aan ka waraystay garyaqaan Cabdilaahi Faarax Qaarey oo aan kula kulmay magaalada Malmo ee waddanka Sweden. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, afukaate Cabdilaahi. Marka hore haddaan ku weydiiyo, sharciga adu xaggeed ku baratay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu faraxsanayna maantay ku kulanno, nasiibna aan u yeesho inaan kugula kulmo dalka Sweden, magaalada Malmo. Su-aashaas haddii aan idhaahdo, waxaan wax ku bartay dalka Soomaaliya kuliyadda qaanuunka jaamacaddii Gaheyr. Waxaan ka qalin jebiyey 1982-dii. Waxaan shaqo ka bilaabay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ilaa aan gaaray ku-xigeenkii garyaqaanka guud ee dowladda ee xaruntiisu ahayd madaxtooyada. Waxaan ka mid ahaa garyaqaanadii dowladdii Soomaaliyeed, maxkamaddii badbaadada dacwooyinka geyn jirtay ayaan ka mid ahaa in muddo ah. Markaas wixii ka dambeeyey scholarship ayaan helay dalka Sweden, dowladdii Soomaaliyeed ee iisoo dirtay dalka Sweden. Halkaasana master ka diyaariyey magaaladan jaamacad ku taala oo la yirahdo World Maritime University, oo aan ka bartay General Maritime Administration iyo General Maritime Legal Maritime Law, micnaha sharciga badaha adduunka iyo sharciga badaha adduunka ayaan ayadaa ka baxay. Wixii markaa ka dambeeyey ayaan waxaan bilaabay, maadaama canshuurtii dalka aan wax kusoo bartay, inaan bulshadii Soomaaliyeed ugu khidmeeyo dalka Sweden oo dhinaca shuruucda, su-aalaha kaga imaanayay qaxootinimadooda iyo problemyada markii qofku degan yahay wadan aysan sharcigiisa aysan la socon bay yimaadeen. Maadaama aan ahaa ninkii keliya sharciga Soomaaliya soo bartay, kusoo shaqeeyay, halkaana wax ku bartay, inaan si voluntary ah oonan wax lacaga aanan ka qaadan, maadaama aan canshuurtoodii kusoo bartay, ayaan ilaa hadda ugu shaqaynayay. Kabacdi waxaan u wareegay dalka Ingiriiska oon iyadana isla xafiis noocaasa ka furtay. Hadda aniga waxaan ka mid ahay garyaqaanada, waxaan ka mid ahay ururka garyaqaanada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka mid ahay golaha guud ee notaayooyinka dalka, oon haddaba ugu khidmeeyo dadka Soomaaliyeed ee ama notaayo raba, wakaalad raba, dhaxal koob raba, ama guryo kala gadanaya oon awoodi karin inay dalkii aadaan, oo ama waayeel ah ama aysan u suurtoobi karinin. Weli baddaas ayaan ku dhex jiraa intaan noolaana inaan ummadaas u khidmeeyo.
Cabdilaahu, haddaan dalka Soomaaliya oo qaanuunka aad ku soo baratay wadcigii berigaa ka jiray wax kaa weydiiyo, sida dad fara badan ay tilmaamaan, garsoor madax bannaani Soomaaliya kama jirin. Markaa looyaradu maxay qaban jireen?
Aniga waxaan taaganahay garsoor madax bannaan oo cadaalad ah oo ka gadisan midka maanta jira ayaa ka jiray. Khaladaad wuu dhacayay oo ama bulshada xaggeedu ka imaanayay ama xagga garsoorka mararka qaarkood wuu ka imaanayay, laakiin dadka markaa joogay waxaayan dad aqoon u leh oo khibrad leh oo shahaadooyinkooda la aqoonsan yahay oo shahaadooyinkooda la hubinayo iyo jaamacadday ka baxeen. Laakiin maantay professor baan ahay, dhakhtar caalamiyaan ahay, sharci yaqaanaan ahay, garsoore la yaqaanaan ahay. Wax badan baa maanta jira, laakiin waa wax burburku ku yimid oo laga gudbi doono, laakiin si sharciya iyo doodo sharciya. Markaan aniga maxkamadda badbaadada tegayo, shacbigu waxay lahaayeen abukaatiyaal, garyaqaano private ah oo shacbiga difaacaya, annaguna aan
Oo mararka qaarkood toodu socon jirtay miya?
Maya, garsoorku waa guddi saddexaad oo u dhexeeya garyaqaanka dowladda oo difaacaya hay-adda dowladda iyo ninka garyaqaanka privateka ah oo difaacaya shacbiga.
Hay, mararka qaarkood baa difaacidooda la qaadan jiray miya, haddii kaysaska ama dacwada ay ku guulaystaan?
Dhinaca dowladda maad sheegaysaa?
Maya, dhinaca dadka rayidka ah.
Dee waxay ahayd qofku markaa waxa uu sheeganayo hadday cadaaladda iyo shuruucda dalka ay waafaqsan yihiin way dhacaysay, haddaysan ahayna dee Cadaaladda ayaa mar walbaba mudnaanta koowaad lahaa, laakiin mararka qaarkood dulan waa dhici jiray oo khalad dhaca, musuqmaasuqu mar walbaba meel kastaba ama khaladaadka maamulka ka dhacayay ama bulshada xaggeeda ka dhacayay way jirtay. Haddaan ku idhaahdo waxaa iigu darnaa, maalan hadda arrinta aad sheegaysa oo kaleeto, maalin maalimaha ka mida ayaa nin oday ah oo dhowr iyo toban sano wasaaradda gaadiidka iyo cirka dhulka u shaqaynayay ayaa ruqsaystay. Markuu ruqsaystay, markuu qofku wuxuu soo raadsanayaa xaqiisii. Markuu yimid wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu yiri, "Adeer, waa dhimatay."
Waad dhimatay.
Waa dhimatay.
Waay.
Faylkaagii waa kan, inaad dhimatay baa ku jirta, godkaaga nambarkiisii baa ku jira, dhakhtarkii caddeeyaa ku jira, bangigii dhexe, maxkamadii degmada dhaxaltooyadii inay samaysay oo xaaskaagii ilmahaagii ay qaateen, jeegii bangiga dhexe ay ku qaateen halkan ku yaala, adeerta waa dhimatay, naga tag. Marka qofkaasi wuxuu qaatay.
Ninkiina meeshuu taagan yahay.
Meeshii uu taagan yahay.
Oo uu leeyahay way kan.
Waa nool yahay. Marka ninkii wuxuu dacweeyey avukaato ma qabsan oo maxaaban u qabsanaya, anaaba noole. Marka ninkii wuxuu dacweeyey wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo u diiday xaqiisii. Marka wasaaraddii shaqada markii dacweeyey, maxkamaddii badbaadada waxay u soo dirtay dacwaddii in la difaaco wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Dacwaddii anaa laygu qoray marka. 2 beri markaan kiiskii hayay, dacwadiiba waa diyaar, maxkamaddii baan iskugu tagnay. Ninkii waxaa la yidhi, "Maxaa isku difaacaysa oo avukaato ma haysataa?" Oo maxaan ka rabaa buy avukaato? Ninkii anaaba noole, avukaatuhu muxuu ii sheegin private, maxaan lacag ku bixinaya? Maxkamaddii baa igu soo garsoorihii maxkamadda badbaadada igu soo jeestay, wuxuu yidhi, "Maxaad isku difaacaysaan haddaad dowladdii tihiin ood wakiil ka tihiin wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada?" Waxaan ku yidhi, "Dib ha la iigu dhigo." Ninkani wuxuu leeyahay, "Maxaa dib loo dhigin? Walaalahaa alla maya, maxaa dib u dhigin? Waaba noolahay, waxayga ma isiisid."
Marka Cabdillahi, haddaan kaa dhex galo, maadaama jeegii lalahaa dee qoyskaagaa qaatayna uu faylka ku jiro, marka taa macnaheedu ma waxa weye cid kalaa dee ninkii sarrifatay magaciisa?
Anigu ma sheegi karno, anigu ma sheegi karo. Marka waa inaan baaris sameeyo, soo maha? Marka waxaan codsaday in dacwaddii dib la igu dhigo oo aan baaris sameeyo. Markaasaan waxaan warqad u qoray dembi baarista booliiska, hay-adda nabad sugidda, wasaaraddii gaadiidka iyo cirka iyo dhulka oo uu shaqayn jiray, oon leeyahay ninkaasaa jira. Wasaaraddii arrimaha shaqada bulshadan horta tegay, faylkii baa la isiiyey, inta aan kuu sheegay ayaa ku qoran ku yaala. Anigu marka ma dhihi karo ninkaani waa nool yahay ilaa wax cad baan haystaa. Marka annaga sagaal looyar, sagaal abukaatiyaalaan ahayn. Marka kiis adaga markuu yimaado waa inaad iskugu yeertaa oo dhex dhigtaa.
Oo laga tashado.
Oo laga tashado. Anaana u yar. Marka markaad dhalinyaro tahayna very active baa tahay, waad wax kasta inaad meesha ugu dambaysa aad gartaad rabtaa, aday ku talaalada. Intaas warqadahan qoray, waxaa keliya ii soo jawaabay, Allah u naxariisto, Maxamuud Geele Yuusuf oo markaas ahaa wasiirkii gaadiidka cirka dhulka. Uu leeyahay, ninkaas waa jira, waqtigaa iyo waqtigaasuu naga ruqsaystay, laakiin wixii ka dambeeyey inuu dhintay in kaleeto annagu war uma hayno. Odaygii hay-ad kastuu u tagoon warqad u qoray, markuu yidhaahdo, "War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, waxaad ogtihiin sheega," gacantaa la horsanaya. Odaygii waa igu soo laabtay, wuxuu yidhi, waxa xaqa aan rabo oo dowladda ka rabo iyo waxa nimankan ay weydiisanayaan Waxaa badan waxa layga rabo oo laaluushka ah. Maxaad ka leedahay? Waan fakaray. Marka sharciga shaqaaluhu wuxuu qorayaa, wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyo xuquuqda muwaadinka ayuu damaanad qaadaya. Anoo arintaa cuskanaya baan waxaan amar ku baxshay oo warqad u qoray Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ninkaa xaqiisa in la siiyo. Sibuuna ku qaatay. Hay-adiina waxaan ku amray inay keenaan, waayo dowladda iyo qofka shaqsiga muwaadinka dowladda ka awood badan, ka dhaqaalo badan. Marka dowladda xaqeeda ha raadsato iyo ciddii waxaan ka dambeysay, iyo hadduu asagu yahay iyo hadduu nin kale yahay iyo hadduu mataankiisa yahay, aniga waxba igama khuseeyaan, laakiin sharcigu sidaasuu sheegaya. Laakiin nasiib darro, bulshada Soomaaliyeed ma aaminsana in sharcigu horta inuu xaaraan yahay aaminsan yihiin. Waxay bartaana inay xaaraan yihiin bay aaminsan yihiin. Qofkuna sharci yaqaankahina waxaan aaminsan
Ma berigaasaa la aaminsanaa mise ilaa imika waa la aaminsan yahay?
Aniga waxaan aaminsanahay oo in sharcigu uu yahay horta qofka bini aadamka oo muslimka ama qofka sidiisaba bini aadamka damiirkiisa inuu hogaamiyo. Haddaad maanta iila timaadid wax sharci darro ah oo aan kaa dareemo waxa aad sheegayso iyo waxaad waddo inaysan sharci ahayn, waxaan ku leeyahay meel kale la aad. Inkastoo maanta la dhihi karin haddaan ku dhaha meel kale la aad, aad ii dilayso. Oo haatan waxyaabaha aan hadda dalka u tegi la ahay ay ka mid tahay inaan garyaqaan ka noqdo oo maxkamadaha istaago yidhaa, hebel waxaasuu sameeyey, hebel buu dilay, oo cid i damaanad qaadaysa oo sharci wax i damaanad qaadaya, dowladda damaanad qaadaysa aysan jirinin. Waxaan hadda ka doorbiday inaan public notary ku shaqeeyo, waayo laba qof oo heshiisa ood wax u kala qoraysid, qof wakaalad u qorayso leedahay hebel baa wakiil ee gurigayga ha ii gado ama ha ii ilaaliyo. Nidaamkaa ma sheegine, maanta xilligeedii lama joogo. Laakiin waxaa nasiib darro ah ilmihii aan qurbaha ku dhalnay waxaan ka laanahay war sharcigii barta.
Laakiin tira ahaan intii hore waa ka badan yihiin inta imika barata sharcigu, soo maaha?
Maya, waa ka yar yihiin.
Waay.
Waayo hooyadii baa le waa xaaraan. Dadku markii hore iyo markaan waxaad moodaa islaamka inuu dadku diintu aada u baranayo, dumarku sidiisa ay xoogaa masaajid.
Maxay u cuskanayaan markaa markay leeyihin waa xaaraan ogaanta?
Waxaan is leeyahay waa aqoon darro haysata bulshada Soomaaliyeed. Waayo aniga waxaan is leeyahay maadal hooyo kasta ama aabbo kasta wuxuu leeyahay wiilkayga dhakhtar ama injineer inuu ii noqduu rabaa. War dalkii injineer iyo dhakhtar uma baahnee, wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan, wuxuu u baahan yahay sharci yaqaan, ummadda wax kala yiraahda, ummadda waxa wanaagga u sheega, ummadda kala qabta. Sharcigu inuu shaqeeyo ayaa muhiima, laakiin waxayba aaminsan yihiin qofka in sharci yaqaanka ah oo sharciga bartahay inuu xaaraanba bartay. Kuwii aniga afar aan dhalay baan is iri maadaama wax ku dhaxla oo aqoontaadii kaa dhaxla isku day, ay ku guuleysan kari waayo.
Gartay, laakiin dhallinyarada dee qurbaha ku dhalatay Soomaalidu ama asalkoodu uu Soomaalida yahay, marka horeba shaki badan baa ku jira inay wadankii ku laabanayaan. Laakiin haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, markii dambe waxaad ku takhasustay
badda,
shuruucda badaha.
Iyo
Soomaaliyana dee sanadadii tegey budhcadbadeeda iyo waxaas waa kuwii aada ugu badnaa. Marka dee suuqaagu xaami bu ahaa, soo maha, intii dambe?
In xaami wuu ahaa, haddoo la joogana waaba sii noqday. Laakiin berisamaadkii waxaa la isdhihi jiray yaa waxaan bartay, yaa maqan, hebel muxuu ku maqan yahay, halkaasuu bartay, hebel hala raadsho, hebel hala raadsho, hebel hala raadsho ayay ahaan jirtay. Laakiin maantay in is-indha buuxin la-baa wadankii ku nool. Maantana waxaan is leeyahay sharciga iyo sharciga baduhu iyo kheyraadka hadda dalka lasoo saarayo, dhibaatada ka imaanaysa batroolka, pollutionska ka imaanaya, environmental damageka ka imaanaya deegaanka, meelaha badaha laga yaa ku xisaabtamaya, yaa la fadhiisanaya dadkan aan heshiiska wadagelayno oo khayraadka iyo arrimaha aan wadna keenaya, kuwa buuraha ku maqanoo dahabka iyo dheemanka guranaya yaa la xisaabtamaya, waxay qaadanayaan maxay yihiin, badda maxaa lagu shubayaa?
Oo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay sharciga loo eego miya?
Maantay khatarta ugu weyn ee wadanka Soomaaliya haystaa, waxa taladay aniga waxay tahay in la raadsho dad sharci yaqaana, Dad sharciyada soo bartay, dad shuruucda badda soo bartay in la raadso. Dekedaha la dhisayaa, dekada la dhisayaa maxay dhib keenaysaa? Khayraadka ay leedahay maxay tahay? Badda iyo maraakib. Firi, Dubay baan tegay, dekada Dubay baan tegay. Nin baa nin Hindiya la soo heshiinaya markab ama doon, joornaalu wataa. Marka magacaagu ku qoraya hebel hebel. Waxaad leedahay, war waxaan la rarayahay yaa markab? Waxaan weydiiyey, markabkan ama doontan aad soo karaysateen insurance ma ku jirtaa? Maya.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Nin kale ma taqaanaan? Waa nin hebel la yidhaahdo. Wadanka miyuu ka rajiskaraysan yahay? Markabkan ma Hindiya laga keenaya mase Bakistan baa laga soo jiida, laga soo waday, mase halkaanuu degan yahay? Maya, nin hebel baa ninkaa keenay. Markaasa waxaad maqlaysaa markabkii waa degay, doontii waa degtay, oo yaa loo raacanaya? Intaasoo kun oo tan buu waday, intaasoo malyan baa ku degtay. Maalinta waxaa lagu waa degtay, ninkii ma la baxsaday mase markabkii waa degay ama doontii? War hadda geedu saan uma shaqayso. War ninkan shaksi
Oo waxaasoo dhan waa in la iska eego baad leedahay miya?
Waxaas waa wax u baahan in la helo nidaam sharci ah oo shacbiga laga hubiyo. Ma garatay? Dekada maraakiibta lasoo kiraysanayo, doomaha Soomaaliya meeshay rabta haatee laga soo kiraysanayo, betroolka hadda la leeyahay waa la helay Soomaaliya, gobolkii la rababa ha laga helay, macaadinta laga helo. Waayo waxaas intaan la bilaabin, waxaa jiray, raba inaan kuu sheego, anoo gariiqaanka guda jooga ayaa satellite Soomaaliya, hay-ad ma raba magaceeda inaan sheego, Soomaali ah iyo hay-ad Faransiisa heshiinaya. Marka meesha waxaa soo fadhiistay, buug weyn baa la keenay. Halkan waxaa fadhiyay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda lacagta, garyaqaanka guud oo dowladda. In sharcigu muhiim yaan rabaa inaan tilmaamo. Nin walba buuggii baa loo dhiibay. Aniga marka waxaa iga khuseeya, saasaan u fiirshay qodobka koowaad. Annaga sharciga noo qorani, heshiiska labadaas hay-adood dhiganayaan hadday isqabtaan, internationalka sharciga caalamka ah ee laysku dacweyn doona, international lawga, muxuu noqon doonaa? Waa inuu noqdaa sharciga dalka heshiisku ka dhacaya oo Soomaaliya ah. Ayagana maxaa ugu qoran? Waa inuu noqdaa sharciga Faransiiska. Waa ji istaagay. Waxaan ku tan ma shaqaynayso. Wasiirkii dhowr milyan baa meesha ku jira, soo maahan? Wuu igu qayliyey, waa waxaan anigu shaqo ku maliya, dalkaa khasaaraya, waxaana dhacaya. Adeer, sharcigu sidaasuu leeyahay. Madaxtooyadu wacay, war waxay ninkaad noo soo dirteen? Waa laysoo wacay. Dee waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta. War ninkaa naga bedela, war ninkaa naga bedela, war intaasoo milyan baa khasaaraysa. Ninkii meesha madaxda ka wuxuu yidhi, abukaata qaari, maxaa jira? Waxaan ku yidhi inta khasaaraysa inta ka waxaa ka daran khasaaraha dalku gelayo. Marka anigu ma yeelayo. Waa waxyaabaha hadda Soomaalida aan ka dhaadhicin kari laanahay. War ilmaha u ogolaada waalidiinta inay shuruucda bartaan. Haybadda ugu weyn oo midda labaad, qofka sharciga bartay wuxuu haystaa fure uu hay-ad kasta ku furayo.
Taa lafteedu waa taan doonaya inaan ku weydiiyo. Cilmiyada kale la barto muxuu kaga duwan yahay sharcigu?
Injineerka ahi, ninka dhakhtarka ahi waa shaqaale. Kanise dal dhan buu maamulaya, dal dhan buu qorshihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa iyo ilaalinaya. Waa ilaaliyaha qaranka, waa ilaaliyaha dalka, waa ilaaliyaha xuquuqda shacabka. Ninka sharci yaqaanka ahi, hay-ad kasta oo maanta jirta waa inay leedahay la taliyo sharci. Qoys kasta oo aabbihi, hooye iyo caruur ka tirsanay waa inuu leeyahay la taliyo sharci iyo dhakhtar waa inuu leeyahay.
Haddaynu usoo noqonno tan ardayda Soomaalida, ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama qurbahaba ha joogaane, maxaad kula talin lahayd kuwada danaynaya sharciga inay bartaan?
Waxaan kula talin lahaa ayaga kow dheh, waalidiinta afar caruur hadday dhaleen ama laba hadday dhaleen, inuu mid sharci yaqaan yahay ama laba sharci yaqaan tahay ayaan kula talin lahaa. Waa mar qoyskaasi waa badbaadaya oo wadanka ay joogaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn bay baranayaan. Muwaadinkaasina shakhsiyan mararka qaarkood waxaa la yidhaha hay-adaha amnigu way ku khaldameen ajnabiga. Qofka sharci yaqaanka ma lagu khaldami karo, isla meeshaas ayuu la doodi karaa sharciyan ama nidaamka ayuu mari karaa. Laakiin ilmihii uma rabno injineer iyo dhakhtaraan u rabnaa, reerkiina 24-ka saac warqadaha ku imaanaya, dacwaa ku imaanaysa, ilmaha laga yaabaa inay daaqada ka dhacaan, wax u difaacaya male. Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, gudaha iyo dibadda, ilmahooda hadday laba dhaleen inuu mid sharci yaqaan noqdo. Wiilkaasi ama gabadhaasi hadda mid mid baa ah wadankan ama wadanka Ingiriiska hadda aan joogo ayaa ah, way magacaaban yihiin. Ganacsi ha ahaato, heshiisyo guryo la kala gadanaya ha ahaato, xafiisyo la godhanaya la furanaya ha ahaato, wiil dembi galay oo la dacweynaya ha ahaato, waxaa kuu soo istaagaya markuu Soomaali yahay afkaagaad, afka hooyaad ku dhergi kartaa. Ajnabi baa tahay, luqadii Swedishka ma taqaanid, kaad u tegaysaa ama ajnabiga ama Swedishka, luqadii aad wixii aad rabtay iyo dhibkii ku rabay, waa adigoo dhakhtar Soomaaliya u tegay oo xanuunsan ama dhakhtar Swedisha, waxaad door bidaysaa dhakhtarka Soomaaliga ah.
Laakiin de waxaynu ka warhaynaa dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha khaasatan, dee qaar fara badan inaanay af Soomaaligiiba iyana ku hadlin, soo maaha?
Waa caqabada iyaduna weyn oo aan mar walbaba kula taliyo. Waxaan aad baranayso, adeerow, abtiyo, yaad u baranaysaa? Ummadaada Soomaaliyeed umaba socduu ku leeyahay. Kuwa kula nool soo Soomaali maahan? Kuwa dariskaaga soo Soomaali maahan? Ama injineer noqo ama dhakhtar noqo ama sharciyaqaan noqo, mar walbaba meelaha aan tago ama shirarka la iga yeero, Soomaalidu way isqadiraysaa, wayna isxurmaysaa. Haddii maanta meel jiro abukaata Qaarey ha loo yeeraa leeyahay ama hebel ha loo yeero, markaas ama aroosyada, markaasaan kaga faa'iidaysanaa inaan idhaahno ilmihii af Soomaali barta. Dhibaatada ugu weyna maantana haysata waxaa weeyaan Swedish bay isku shukaansanayaan ama Ingiriis, ilmahay dhaleena Swedish bay kula hadlayaan, ilmaha saddexaad hadda kaasi tage. Marka Soomaalinimadii iyo af Soomaaligiibaa halkaa. Laakiin waxaan leeyahay sharcigu waa maadada ugu sareysa ee qof bini aadan hadduu leeyahay, ama diini ha ahaato ama madani ha ahaato, inuu barto. Kii isku bartaana waa the best.
Afukaata Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Maalmo ee waddanka Sweden aan kula yeeshay Afukaate Cabdilaahi Faarax Qaarey oo muddo dheer kusoo shaqaynayey sharciga, waxna ku bartay kuliyaddii sharciga ee Jaamacaddii Soomaaliya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.